Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa janalkeeni Fano, waa barnaamijkeenii barashada theorie-ga ku bara luuqadda Afholandeeska oo Leren Theorie. Waxaan soo gaarnay wadooyinkii waxaan u bixinay Nederlandse wegen. Yurub oo dhan wadooyin badan bay leeyihiin, wax badan bay sharciyada iskaga mid yihiin, laakiin meelo yaryar ayaa laga yaabaa mararka qaar inay isku khilaafaan ama muhiimad gaar ay u qabaan. Sida tusaalahan siin muraayada bidixda ama links buitenspiegel wax lagu magacaabo wadanka Holland waa verplicht waaye. Gacanta bidixdaada meesha darawalka fadhiya waa muraayada dhinaca bidix. Hadday kaa maqan tahay gaari ma kaxeyn kartid, sharciga CBR. Okay, laakiin Belgiya iyo markii Deutschland loo fiiriyo, labada muraayad waa verplicht, midig iyo bidixba. Marka wax yaraa laga yaabaa sharciyada inay saas ku kala duwan yihiin, laakiin inta badan boorarka iyo waxyaalaha waa standard. Sidaa daraaddeed marka waxaan soo gaarnay wadooyinkii ayaan sheegayna. Cashirka hore waxaan kasoo sheegnay wadooyinkii, laakiin hadda qaab kaloo ka duwan wadada laftarkeeda tilmaameyno. Wadadan waxaa la tilmaamay 60 kilomitr in lagu soconayo, 60. Ma lahan onderbreek kantstreep. Onderbreek waxaa la dhahaa, waxay leedahay onderbreek kant, way googo-an tahay, cafwan. Onderbreken waxaa lagu magacaabaa googo-a, dhinacanay ka googo-an tahay. Geen asstreep. Asstreep waxaa la dhahaa diilmo dheer. Snelheidka kale ku xigaan ku arki doonaa asstreep waxa la dhaho. Op deze wegen waxaa lagu dhahay jidka NATO kun je verwachten waay, waxaad sugaysaa ama la rajeynayaa, way isku xiran tahay. Op deze wegen kun je verwachten, waxaad ka sugi doontaa inay soo maraan fietsers. Ilan hadalka siiqada siduu dhacay ayaa la fiiriyaa. Fietsers baaskiile inay soo maraan halkan, bromfietsers mooto dhugdhugley ama mooto sheller waxaa u taqaanaba, sawirkan ku tusi doono arki doontaa. Iyo landbouwverkeer waxaa lagu magacaabaa tractorka ama cagaf cagaf waxaad u taqaanaba. Op die de rijbaan verwacht inay jidkaas soo marto. Sidaa daraadeed wadada haddaa marayso lagu tusiya imtixaanka 60-na lagu soconayo. Yaama soo mari doono? Qolooyinka soo maraa bromfietskana la dhahaa, haddaadan magaceeda aqoonin, mooto dhugdhugley. Kan koofiyad baa la qaataa, taarikadeeda waa jaalo, geel plaat ay leedahay. Kanna waxa waaye blauw ay leedahay, geel ma laha, waa blauwe kentekenay leedahay. Waxaa lagu magacaaba snorfiets. Tan koofiyad lama gashto, laakiin kan koofiyad is verplicht. Tan waxay martaa rijbaanka magaalada gudaheeda inay marto waa meesha baabuurta marto, meesha dadku lugeynayo looma ogolo, fadlan iska jir. Laakiin kan waa loo ogolyahay meesha dadku lugeynayo inay baraan. Xawaaraha kale ku socoto waa 25, 25 kilometer, laakiin midan waa 45 maximum snelheid. Marka sidaas u kala soco ogow. Kan waa tractor. Tractorkana waxa waaye wadooyinkaas lasoo sheego maraa iyo wadooyin isaga u gaar ah. Waaya, waxaan soo galnay qodobkii kale ahay oo ah wadadii ku xigtay, 80 ku soco. 80 waxaa lagu socdaa markii magaalada banaankeeda laga baxo. Magaalada markay dhammaato waxay leedahay onderbreek kantstreep, porto geesaha way gogo-an tahay. Meestal sida badan doorgetrokken asstreep ay leedahay. Asstreep waxaa lagu magacaabaa diilmadan dheer. Ya ereyga as dhowr macnuu leeyahay, laakiin calaamadaas dheera hadda loo jeedo, calaamad dheer oo is haysato doorgetrokken. Ujeedada loo dhigana waxay tahay gaari inuu gaari baasaa la diidaa, inhaalverbod waay, inaad meeshan gaari ku baastaa la diida, sababtoo ah shilalkan laga cararayo. Marka meelaha 80-ka oo ku socdaba saasaa laga dhigay. Waxaa lagu dhahay de gelijkweg komt geen fietsers, in jidkan marka baaskiil uu soo maro oo bromfiets ay soo marto ma la sugayo iyada. Op de rijbaan tegen. Maar soms mararka qaar waxaa suuragal ah landbouwverkeer tractor inuu soo maro. Marka imtixaanka haddii lagu keeno tractor jidkan ma soo mari karaa, jawaabtu waa soms, mararka qaar ah. Soms wel landbouwverkeer soo mari kara. In dat geval zijn asstreep onderbreek, macnaha way googo-an tahay kan geesaha ah. Sidaa daraadeed xawaaraha lagu soconayo waa 80, waa magaalada banaankeeda. Wadada u dambeysa oo ah Wadadii 100-ka lagu soconayo waxay leedahay doorgetrokken kant streep. Streepkan waayo waa calaamad, waa la isku dhejiyay, onderbreek ma qabto. Doorgetrokken streepka halkan gudaha ku yaalo, groene vulling tussen streep, labada calaamad dhexdooda cagaar baa laga buuxiyey. Waxaa lagu magacaabaa autoweg. Marka jidkii autoweg waayo. Op de gelijkweg waxaa lagu zul je geen fietsers, baaskiil ma sugaysa inuu halkan ka imaado. Bromfiets kama imaanayo. Landverkeer op ruim tegen moeten, inay ka imaatana lama rajeynayo. Ya marka maxaa jira? Xawaaraha jidkan u yar ee lagu socdo waa 50. Tractor ma ku socdaa 50? Maya, 25 ku socdaa. Bromfiets ma ku socotaa? Maya, 45 ay ku socotaa. Snowfiets ma ku socotaa? Maya, 25 ay ku socotaa. Baaskiil meequu ku socdaa? Baaskiilka caadiga 6 ku socdaa, 6 kilometer. Haddii baaskiilka uu yahayna electro, maximum snelheidkiisa waa 45. Casharkaas marka waa casharkeenii ahay wegen. Wadadii waa kana, 60 ku soco, onderbreek leeda way gogo-an tahay. Tii 80-kan waa kana. Marka sidaa daraaddeed casharkan waa qeybtii labaad ee Nederlandse wegen. Waxaan rajeynayaa in aada loo fahmay. Fadlan imtixaanaadka markii lagu weydiinayo wadada lagu tusa, sawirka wadada lagu tusi doonaa. Waxaa laga rabaa marka inaad maskaxda ka shaqaysiisa. Sidaan kuusoo sheegnay, midda hore waa 60, ta labaadna waa 80, ta kale. Sidaa daraaddeed labada hore calaamadaha, tan 60 ku soconayso baaskiil iyo bromfiets intaba waa la sugayaa iyo tractor. Kan 80-ka tractor keliyana sugaynaa. Kan u dambeeya ee 100-ka lagu soconayo wax la sugayo mar. Waanoo Cabdulii Faadan, waxaa idinkaga tegay meel kastood dunida ka joogtaanba amaano Allah.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.